Bilan ee qiimaha le idinku soo dhaweyneynaa si milgiya sharafba leh, iyadoo wasiir Doctor Sacad Cali Shire uu caawa gorfayntan ku saabsan saldhigga militariga ee magaalada Berbera uu inagala qayb qaadanayo, isagoo ah qofkii ugu mudnaa ee mawduucan caawa gurfayntaynu ku saabsan tahay ka hadli lahaa uu yahay. Sida aynu la wada soconno, waxaa dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis la gashay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsanaa saldhig military oo dowladdaasi Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku yeelanayso saldhiggii hore ee ay magaala xeebeedda Berberi lahaan jirtay. Caawa haddaba waxa aynu fursad dhammideenba u wada helnay in Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, oo ah ninkii qalinka ku duugay ee saxeexay heshiiskaasi, uu caawa halkan inuu uga warrami doono heshiiskaasi iyo sidii uu markaa ku dhashay, dalandalkiisii, xilligii uu bilaabmay iyo waayihii uu soo maray iyo halkii uu gondaha dhigtay, qodobadii lagu heshiiyey, faa'iidadooda iyo faahfaahintooda iyo sida ay u dhaqangelayaan iyo waxyaalaha lamidkaa ee guud ahaanba ku saabsan heshiiskaasi iyo qodobadii lagu heshiiyey ayuu caawa wasiirkeena amuuraha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Doctor Sacad Cali Shire uu markaa ka warrami doonaa. Innaguna marka uu wasiirku warramo kadib, waxa aynu haysanaa fursad aynu wasiirka ku weydiinno su'aalo aan ka baxsanayn mawduuca uu ka hadlay ee ku saabsan saldhigga Berbera, si aynu wakhtiga uga yabxeerino oo u tashiilanno, dooduna markaasi aanay inooga baahin. Qof kastiba su'aasha wasiirku uu la maagan yahay inuu weydiiyo marka uu hadlo kadib ha sii diyaarsado. Way qurux badnaan lahayd haddii su'aalaha la qoro oo aad soo gudbisaan. Haddii aad jeclaysataan inaad idinku afkiina ku sheegtaanna, waa mubaax oo waad u bannaantihiin, hadal haaba lagama buusho. Aan si milge iyo sharaf leh ugu soo dhaweeyo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda iyo xiriirka caalamiga.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyinba, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aan jecelahay halkan uga mahad celiyo jaamacadda Golis iyo TV-ga Star iyo intii ka qayb qaadatay ee gacan ka siisay agaasinka xafladdan caawa aynu isugu nimi. Intiina ka soo qayb gashayna si gaara ayaan uga mahad celinaya. Waxaan doonaya intaan u gelin mowduuca saldhigga amba dekedda, bal inaan wax yar ka yara taataabto siyaasadda dibadda. Haddii aan ku bilaabo hadalkayga, waxaan doonayaa inaan u qaabeeyo hab su'aal iyo jawaaba. Su'aasha ugu horreysa markaa waxa weeye, anoo ka duulaya wasaaraddan ka imi iyo xilka saaran, waa maxay siyaasadda dibaddu sideedaba? Siyaasadda dibaddu wax kale maaha, waa istaraatiijiyad uu waddan ku ilaashanayo amba ku raadinayo danihiisa caalamka. Marka waa istiraatiijiyad iyo dan raadin iyo doonis.
Waa maxay su-aasha labaad? Waxay waa maxay danaha caalamka uu waddan ka yeelan karo amba aynu ka leenahay inagu haddaynu Somaliland nahay? Maxaynu ka rabnaa caalamka? Caalamka waxaynu ka rabnaa aqoonsi kow, waxaynu ka rabnaa nabad laba, waxaynu ka rabnaa dhaqaale saddex, waxaynu ka rabnaa iskaashi afar. Intaasaynu ka rabnaa caalamka, wax kale kama rabno. Had iyo jeer marka siyaasadda dibadda laga sheekeynayo, waxaa laga hadlaa iyada laftigeeda diblomaasiyad. Marka waa maxay diblomaasiyadda aynu ku dhaqanno haddii aynu reer Somaliland nahay? Diblomaasiyaddu waxay u qaybsataa saddex oo qodobadii aan soo sheegay mid walba tixraacaya. Mid waxa weeye diblomaasiyadda siyaasadda. Diblomaasiyadda siyaasaddu waxay ka kooban tahay inaynu samaysano saaxiibo iyo taageerayaal ku qanacsan qadiyaddeena. Taas waa taas. Diblomaasiyadda kale waxa weeye waa ta dhaqaalaha oo ka kooban raadinta maalgashi. Waan halkan kaga xidhi doono mawduuca caawa aan ka wada hadli doono: maalgashi, deeq, deyn, iskaashi, iskaashi farsamo iyo mid ganacsiba. Marka diblomaasiyadda aanu ku dhaqannaa waxa weeye ujeeddadu inaynu intaa helno: cid waddankeena maalgashata, cid waxina siisa, cid waxina deymisa, cid iskaashi xag farsamo inaga siisa, scholarship ina siisa, macallimiin ina siisa, khubaro iyo dhakhaatiir inoo soo dirta, iyo cid inala yeelata ganacsi, iyo cid inoo ogolaata inaynu isu soconno oo ictiraafta baasaboorkeenna iyo waraaqaheenna iyo documentskeenna. Diblomaasiyadda saddexaad waxa weeye waa ta nabadda. Inta badan waxyaabaha caalamka ka dhacaya, khaasatan tallaabooyinka ay ku tallaabsadaan waddamada xoogga ah, inta badan diblomaasiyadda saldhigga wixii waxa weeye waa ta nabadda, waa security, ta nabadda weeye. Marka diblomaasiyaddaas waxay ka kooban tahay sugidda nabadda dalka, dhulka, cirka, badda, intaba in la sugo, xulafaysiga saaxiibo dan nabadeed ama dan security aynu isku raacnay. Haddaba saddexdaa diblomaasiyadood aynu soo marray, tii siyaasadda, dhaqaalaha, nabadda, yaa u xil saaran fulinteeda? Iminka yaa inoo haya? Waxaa inoo haya kow wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan shaqaalaha xarunta wasaaradda. Laba, wakiilada aynu ku leenahay dibadda. 18 dal baa cidi u magacaaban tahay inay wakiil inooga tahay iminka. Waxaa kaloo shaqada aynu u adeegsanaa khubaro, dad khubaro ah, qaar aynu wax siino iyo qaar aynu saaxiibtinimo ku kasbannayba aynu waxba siinba. Waxaa kaloo nagala howlgala saaxiibo aynu caalamka ku leenahay. Waxaa kaloo ka howlgala qurba joogga. Dadkeena qurba joogga door weyn bay ku leeyihiin ictiraaf doonkeena, iyo maha ictiraafka oo keliya, kaas waa siyaasi, laakiin kuwa kale diblomaasiyadda dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda nabadda labadaba. Waxaa kaloo iyana door ka qaata dadkeena. Wax kasta oo aynu nidhaahno, qabanno, ku tallaabsanno, caalamka intiisa kale wuu tarjumaa, tarjumaad bay ku leedahay. Tarjumaaddaas amba waa mid kaabaysa.
Amba waa mid dhaawacaysa geedi socodka ictiraafkeena. Idinka dhallinyare ahaan door baa ku leedahay. Marka dhalinyaradu inta badan waxaa u isticmaashaa social media. Waxaa laga yaabaa inay ku wada xidhiidhaan dhalinyaro kaloo reer Somaliland oo dibadaha jooga iyo kuwa aan reer Somaliland baa ahayna saaxiibahaas ay ku samaysteen Facebook iyo Twitter iyo social media. Idinka laftigiinu door baa ku leedihiin in idinkoo wasiiladdaa isticmaalaya inaad iibisaan Somaliland. Waxaa kaloo samayn kartaan, kulli qof walba waxaa laga rabaa intaanu qalin jebin inuu paper qoro, soo ma? Thesis baa laga rabaa. Hataa thesiskiina laftiina waxaa ka dhigi kartaan hub baa ka dhigi kartaan ba instrument ay u adeegsataan kor u qaadidda sumcadda iyo ictiraafka Somaliland. Marka idinka laftigiina door baa ku leedihiin. Warka wanaagsan ee Somaliland ka yimaada wuxuu kaabaya oo caawinaya aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Warka aan wanaagsanayn amba xun ee Somaliland ka yimaadaana dhaawac buu ku keenaya. Haddii markaa intaan ka gudbo, innagoo tixgelinayna diblomaasiyaddeenna dhaqaale, siyaasadeed, ammaan, ayaa waxaynu la gallay heshiis, laba heshiis aynu la gallay Imaaraadka. Mid waxaynu la gallay shirkadda la yidhaahdo DP World, midna waxaynu la gallay dowladda Isutagga Imaaraadka ee xaruntoodu tahay Dubay. Haddii aan ku horeeyo ka dekedda, labadaba wax badan baa la faalleeyey, la gorfeeyey, ciidamo meel iska taagtay. Marka way fiican tahay bal inaynu isu sharaxno oo wax iska weydiino: maxaa xaqiiqa, maxaan ahayn, maxaynu ka faa'iideynaa, maxaynaan ka faa'iideynin? Marka haddii aan ku bilaabo ka dekedda, su-aasha ugu horreysa waxa weeye: maxaynu bixinay? Waa maxay inaku waxaynu bixinay? Marka ugu horreysa, innaku waxaynu bixinay maamulka dekedda Berbera. Dhulka maynaa bixin, lahaansho maynaa bixin, waxaynu bixinay maamul aynu weliba qayb ku leenahay. Waxaynu heshiis la gallay cid aynu ku heshiinay inaynu wada maamullo dekedda Berbera. Marka maxaynu uga baahannahay haddaynu inoo maamulan karro cid kale aynu u yeedhan? Sunnakii maaha ilaa iyo Samaali Nuux baynu maamulanayna maaha. Waxaa keentay cid kale inaynu u yeedhanno baahi loo qabo in la qalabeeyo oo la tayeeyo oo la ballaadhiyo dekedda oo inagu aynan awood u lahayn. Dekedda Berbera waxay ka mid tahay dekado badan oo ku yaalla Badda Cas oo tartama. Berigii hore dekedda Berbera waxay ahaan jirtay dekedaha ugu waaweyn gobolka bay ahaan jirtay, laakiin dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey dekedihii kale ee la tartami jirtay badi waa la maalgashaday, haray u mareen, way naga tageen. Inaku intii dee 25kii sannadeenu xornimada inaku aynu qaadan la soo noqonnay lama maalgashan. Raggii dekedda ka shaqaynaya way dadaaleen runtii, waxbay ka qabqabteen, laakiin halkii la rabay inay gaadho si ay tartan ula gasho dekedaha kale may gaadhin. Marka khasab waxay nagu noqotay cid inaan raadsano. Maadaama baahidaas ay jirto maalgashi, waxaynu u baahanay cid dibadda oo arrinkaa inaga daboosha. Nasiib wanaag, Berberi waxay ku taallaa meel istiraatiijik. Marka shirkado badan ayaa danaynayay inay yimaadaan, maalgashadaan. Mid walba waxaan ka codsanay inuu soo qadimo qorshihiisa. Way soo qadimeen. Markii dambe tii annagu aanu door bidnay ayaanu qaadanay. Su-aasha kale markaa waxa weeye, haddii aynu oggolaanay inaynu siino shirkaddaas maamulka dekedda muddo sanad sanadooda, maxay iyagu innakayna siinayaan? Maxaynu ku bedelanay kafadda? Dhinac deked maamul baynu siinay, dhinaca kale maxaa saaran kafadda? Horta waxaa saaran in ayna siinayaan, waabayna siiyeen ba imika runtii waabay dhammaatay, lacag ilaa 10 milyana, lacag 10 milyan oo horumarisa Ayayna siiyeen. Waxaa kaloo ku jira kow, laba, kira sanadla ah, sanad walba in kira laynaga siiyo $5 milyan. Saddex, waxaa ku jira wax allaaliyo wixii dakhliga ee soo gala dekedda intaan kharashaadka laga goynin 10% in layna siiyo. Afar, waxaa kaloo ku jira in macaashka ka soo baxa aynu layna siiyo saamigeena inta muqaabilka waa. Shan, waxaa kaloo ay gelinayaan maalgashi dhan $442 milyan oo lagu ballaadhinayo dekedda laba jeer. Marka hore 400 oo mitir baa lagu darayaa, marka labaadna 400 oo mitir oo kalea lagu darayaa. Mashruucu markuu dhammaado 800 oo mitir bay noqonaysaa, waa kilomitir wax yar. Dekeddaa cusub ee la dhisaya waa container terminal. Badaacadda ka soo degta dekeddu waxaa la yidhahdaa amba waa bulk amba waxa weeye waa general cargo. Bulk waxa weeye matalan xadiidka oo kale, dhuxusha oo kale, sonkor oo kale oo markab khankiisa ku jirta. Midna waxa waa general cargo oo waxaan sanduuqa ku jira, jawaanka ku jira ee noo yimaada. Waxna waxa weye waa container cargo, waa waxa containerka ku jira ee lagu soo dhoofiyo. Marka markabku khankiisa waxba kuma jiraan, container run baa saaran. Berigii hore badaacaddu waxay ku iman jirtay iyadoo general cargoya amba bulk cargoya. Iminka badaacaddu waxay ku timaada iyadoo ah container cargo. Laakiin dekedda Berbera ma laha qalabkii loogu talagalay inay handle garayso containerka. Haddii iminka marka containers uu yimaado, wiishkiisu isticmaalaa markuu dejinayo iyo marka la rarayaba. Marka qaybtan lagu daraayo dekedda labada jeer waxay noqonayaan container terminal bay noqonayaan. Waxay yeelanayaan wiishashkii loogu talagalay inay dejiyaan containerada. Si aa u garataan ahmiyaddooda, haddii wiishka markabka lagu rogo containerka, saacaddiiba wuxuu rogaa 6 ilaa 8 buu rogaa. Haddii wiishka loogu talagalay la isticmaalo, saacaddiiba 30 buu rogaa. Marka waa garan kartaa faraqa weyn oo dhexeeya halkaas. Marka waxaa inoogu jiraa fidinta dekedda labada jeer ee container terminalka noqonaya. Waxaa kaloo kafadda saaran aqoon iyo tababar baynayna ka helaynaa. Lix, toddoba, waxaa la socda dekedda ballaadhinteeda iyo maamulkeeda free zone baa la socda, amba meelaha suuqa xorta ah ayaa la socda, waana runtii meelaha ugu qiimaha badan leh. Waxaanu tagnay Jabal Cali Free Zone iyo Port ku taalla Dubai. Free zoneka waxaa degan ilaa 7,500 oo kambani baa degan. Waddanka dakhligiisa 25% halkaasi ka soo galaan. Marka free zone bay inoogu jiraan. Haddii free zonekaasu inoo dhaqan galo, insha Allah shirkado badan baa inoo imanaya, shaqo badan baana abuurmaysa. Marka taasuna waa faa'iido kaloo inoogu jirta. Waxaa kaloo inoogu jira sideed shaqo. Mid waa dhisme, marka wax la dhisaayo shaqa waxay inoogu jirta shaqo, mid qalaabado, mid farsamo ayay inoogu jirtaa. Marka xarakaadka dekeddu ay koraan, shaqo kale ayadana inoogu jirta. Marka xarakaadku koraan, dee shaqaalaad u baahnaanaysa. Waxaa inoogu jira sagaal horumar baa inoogu jira guud. 10 waxaa inoogu jiraa saaxiib dhaqaale. Waxay noo kasbaysaa saaxiib dhaqaale inaynu yeelano. Waxaa kaloo inoo kasbaysaa saaxiib siyaasadeedna inaad yeelato. Nin baa beri dhowtana soo maray, professor ah, wuxuu soo maray waddamada aan la ictiraafsanayn oo dhan buu soo maray. Wuxuu yihi Somaliland waxay kaga duwan tahay waddamada aan la ictiraafsanayn hal shay. Shaygaasi waxa weeye waxaanay lahayn saaxiib tuu weyn oo taageera aanay lahayn. Waddamada kale oo dhan waddan kaloo weyn oo xoog weyn ayuunbaa daba jooga. Marka waynu u baahanay saaxiibaynu u baahanay, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa amni, waxaasaynu u baahanay. Marka kaana waynoo kasbaysaa. Marka markaad kafadda aad eegto, Midba waxa saaran waxaa runtii annaka aad noogu muuqata inay miisaan weyn yihiin waxaynu ka helaynaa, aynu ka faa'iidaynaa marka la eego waxaynu bixinayno. Sidaas baanaan runtii aanu ku saxinay. Insha Allah waxay noqon doontaan hamiga iyo himiladaas haddii markay xaqiiqoobaan dhallinyaradii dee ka faa'iidi lahayd ayaa noqon doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Heshiiska waxaa ku jira in mudnaanta la siiyo shirkadaha muwaadiniinta iyo shaqaalaha muwaadiniinta ilaa la waayo cid waddanka mataqaanaa muwaadina oo waxaa loo baahan yahay qaban karta. Taa marka halkaasaan kaga tegayaa heshiiskii dekedda. Haddaan u imaado ka saldhigga oo sheekadiisu isagu ay cusub tahay, sidoo kale waxaan isweydiin karaa maxaynu bixinay, maxaynu faa'iideynaa? Haddaan isla kifaddii aynu soo qaadno, maxaa dhinacan kifadda ka saaran, maxaase dhinacan kalena ka saaran? Wax ilaa isbarbar dhigto runtii ma qiimeyn kartid. Wax kastaa doonaysa inaad qiimayso, waxaas miyuu weyn yahay, miyuu yar yahay, miyuu dheer yahay, miyuu gaaban yahay, waxaad u baahantay miqyaas baad u baahantay, miisaan baad u baahantay. Marka haddaan soo celiyo su-aashii ugu horreysay ahayd, saldhigga laga hadlayo waa maxay? Waxa aynu bixinayno maxaynu cid siinay? Innagu waxaynu bixinay madaarkii amba airportkii Berbera. Airportkaas waxaa isaga dambeeyey Maraykan iyo Ruush. Idinku intiina badan maydan dhalan baan filayaa markii uu bayska ahaa. Intii la dhisi jiray airportkan Hargeysa na waa loo wareego, aad baa loo isticmaali jiray. Intii uu dhammaaday airportka Hargeysa, diyaaradihii Hargeysa usoo wada wareegeen. Markaa iminka cidima isticmaasho, marka loo baahdun baa la isticmaalaa un, laakiin si joogtaa looma isticmaalo. Marka waa airport aan cidi isticmaalin waqtigan xaadirka ah. Waxaynu siinay dowladda Imaaraadku in ciidankeedu uu isticmaali karo, saldhig ahaan uu isticmaali karo muddo 25 sannadood oo aan iyaga mooyaane cid kale aanay isticmaali karin. Wada shuruuddaasaynu intaasaynu bixinay inagu. Haddii waxaynu bixinay intaa uu yahay, maxaynu ka faa'iidnay inagu? Maxaa laynaga siistay intaas? Waxaa laynaga siistay kow oo shuruudaha ku jirta in horta $5 milyan oo hordhaca layna siiyo. Laba, in waddada Berbera ilaa Togwajaale oo 250 kilomitira laynoo sameeyo. Waddadaas waxaa la yidhahdaa Berbera Corridor, Berbera ilaa Addis Ababa. Waxay ka mid tahay waddooyinka isku xidha Geeska Afrika. Dhinaca Itoobiya waa lasoo dhammaystiray Addis Ababa ilaa Wajaale. Dhinaca qabyadii waa Berbera ilaa Wajaale weeye. Sidii laynooga caawin lahaa waxaa laga hadlayay muddo imka malaa 15 sannadood, laakiin ilaa iyo hadda cid tidhi lacag baanu idiin haynaa, waanu idiin samaynaa, ma idinka caawinaynaa ma jirto. EU-da, isutagga Yurub, dowladaha Yurub ayaa lacag waxoogaya meel u dhigay. Waa lacag yar, waa ilaa 30 milyan oo yuuraan u malaynaya, laakiin waxaa ku baxaya sida ay soo qoreen khubaro Jarmali ilaa 275 milyan oo dollar bay yidhahdeen ayaa ku baxaya. Marka waxa loo hayo iyo waxa ku baxaya runtii aad iyo aad bay u kala badan yihin. Marka kow, taas waa mashruuc aad iyo aad muhiim inoogu ah. Mashruucaas wuxuu kaabayaa dekedda. Dekedda waxaynu u ballaarinaynaa maaha inaku inaynu isticmaallo oo keliya. Inagu haddaynu reer Somaliland, sanadkii waxaa kasoo dega ilaa 1 milyan oo tan baa kasoo dega sanadkii, oo waxna inaku aynu isticmaallo, waxna aynu isdhaafino. Laakiin waxaan u baahanay in inta aada uga badan inay ka soo degaan. Iminka konteynerada waxaa kasoo dega waa 40, 50 ilaa 60 konteyner oo kun sanadkii oo dhan, mid buuxiya mid faariqa marka laysu geeyo. Laakiin markaad barbar dhigto dekedda Jabuuti oo kale, waxaa ka dega ilaa 1 milyan oo container. Marka faraqa u dhexeeya 50,000 iyo 1 milyan oo container waa garan kartaan. Waxaan doonay halkaynu gaadhna inagu, himiladeenna waa taas.
Marka haddaanay dekeddu jidka lahayn, ile waxay u adeegaysaa dekeddu inakoo keliya maaha, ilaa Etoobiya u adeegaysaa. Marka yani faa'iidadeeda ma wada helayno, way dhicisoobaysa. Marka jidkan waa halbool u yahay ka faa'iidaysiga dekedda. Saddex, waxaa layna siinaya oo laynoo dhisayaa airport cusub, madaar cusub, maadaama madaarkii Berbera hadda loo isticmaali doono saldhig ahaan, madaar kaloo cusub oo madani ah oo aynu rajayno noqdo cargo terminal, maadaama aynu dhisayno free zone, cargo terminal buu noqonaya. Ka badeecadda free zone ka yimaada, waxna innaka haddee isticmaalayna, waxna wayna weydaaranayaan, waxna diyaaradaa lagu qaadaya, waxna markab baa lagu qaadanaya, lagu celinaya. Marka wixii diyaaradda lagu qaadi lahaa waxaa loo baahan yahay madaarkii ay diyaaraddu ka duuli lahaayeen dib Berbera. Marka kaana waa laynoo dhisayaa, heshiis buu ku jiraa. Afar, waxaa kaloo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegyada bulshada, sida dabdhalinta amba koronto dhalinta, biyaha, caafimaadka, tacliinta. Waxaasoo ku wada jiraan. Waa wada kaabayaal. Wax lacaga oo cad oo kaasha oo account aynu leenahay ku dhacayaa ma jiraan. Heshiiskeenu waxa weeye waa mashaariic weeye, waa sida mashruucan Somaliland Development oo kale weeye. Kaa laftigiisa lacagtayna kuma aragno, mashaariicun baa laynoo sameeyaa, dabeedna markay dhammaatana fartaa laynaga saara xadhigga marka laga gooyo. Waa sidaasoo kale mu noqonaya. Shan, waxaa la socda tababaro laynoo siinayo ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalinta xeebaha labadaba, oo runtii aynu u baahannahay. Innaka khayraadkeenu waa bad iyo berri iyo mid samaawiya weeye. Khayraadka berrigaynu in yar ka faa'iidaysanaa. Khayraadka berriga waa noole iyo waxaan noolayn, waa mid dhulka dul saaran iyo mid dhulka hoostiisa ku jira. Innagu waxbaynu ka faa'iidaysanaa un waxa noolaheennu, xoolaheennu waxa ku cuno inta dul saaran. Waxa dhulka hoostiisa ku jira kama faa'iidaysano, hadday macdan tahay iyo xitaa hadday biyo tahayba kama faa'iidaysano. Waxaa kaloo inaan ka faa'iidaysan khayraadkeenna badda. Khayraadka badda way fara badan yihiin. Badda waa caalam kale weeye. Baddu waxay leedahay biyo. Biyaha badda waxaa laga yaabaa biyo la'aan markaynu la kulanno xitaa inaynan maskaxda gelin biyihii badda. Laakiin iminka Imaaraadka amba Carabtaba guud ahaanbaba biyaha ay cabbaan, ay wax ku beertaan, ay isticmaalaan maalin walba waa biyaha badda weeye. Marka waa lake halkaa inoo yaalla, biyaha badda halkaa inoo fadhiya waa khayraad biyahaan. Baddu midda kale waxay leedahay kalluun bay leedahay wax laga cuno, macdan bay leedahay, gaas bay leedahay, xitaa koronta laga dhaliya. Baddeennaas ayaa innakan meel kale wax kalaba ka doonanba haddaynu isticmaallo tamarteeda, kalluunkeeda, macdanteeda ayaynu ku dhisi karnaa nolol aad iyo aad uga sarraysa taynu ku noolay maanta. Iminka nasiib darro kama faa'iidaysano, waxaa ka faa'iidaysta dad kalea ka faa'iidaysta. Ciidankeena xeebuhuna xeebteenna oo dhan oo dherarkeedu yahay ilaa 800 oo kilomitir ma wada daboolo. Marka way naga caawinayaan, waa waxyaabaha laynu ka faa'iidayno inay naga caawiyaan inaynu ilaashano khayraadka baddeena. Waxaa kaloo ku jira lix, faa'iidada kale lixaad ku jirtaa waxa weeye suuqa shaqada Imaaraadka oo laynoo furo. Markaasaa ka warhaysaan, Imaaraadku tira ahaan waa dad yar, laakiin dadka ku nooli waa ilaa 6 milyan baan u malaynayaa. Waa ajanabi, waa ajanabi, ajanabi u adeegaya wey. Waxaa ka qayb gala waddamo badan oo jaarkeenna, waddanka Itoobiya. Hudheelkanu hadda ku jira ilaa 20 dhalinyaro Itoobiyana ka shaqeynaya. Waxaa ka faa'iidaysta Kenya, heshiis bay leeyihiin, kumanaan Kenyana ka shaqaysta, Eritrean baa ka shaqaysta. Marka innaka laftigeenna waxaan jecelahay suuqa inaan furansiya dhallinyaradeennu ay uga faa'iidaysato. Marka kaasuna heshiiska ayuu ku jiraa. Toddoba, heshiiskaas wuxuu inoo kasbayaa saaxiib buu inoo kasbayaa mar kale siyaasadeed, dhaqaale, nabadgelyo ayuu intaba inoo kasbayaa. Marka horta fawaa'idkaas Ayaa inoogu jira oo aynu ku qaadanay oo ku qanacnay labada mashruucba, ka dekedda iyo ka saldhigaba. Waxaan jecelahay inaan markaa fursada idin siiyo, kusoo wareejiyo sidii wixii su-aalaha ay qabtaan, insha Allah ay weydiisan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badnayd ee aada u sharaxday heshiiskaas ee aada la gashay dowladda Imaaraadka Carabta iyo kii ka horreeyey ee dekedda Berberaba. Waxaan jecelahay, anigoo magacaygu Maxamed Cumar yahay, soo dhawaan laabay xagga hore, laakiin waxaan jecelahay inaan, wasiir, laba su-aalood ku weydiiyo, si waafiyana aad iga jawaabto. Su-aasha koowaad waxay tahay, wasiir, markii aad ka soo noqoteen dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan, waxaad sheegtay in qodobo ka mid a qodobadii heshiiskii DP oo lala galay ee dekedda lagu wareejinayey ee qaybta maamulkeeda welibana ay ahaayeen carab laalaadin. Marka heshiiskan kale ee imika saldhigga Berbera, maxaad ku caddaynaysaa inaanu ahayn isaguna carab laalaadin? Waa su-aasheeda koowaad. Heshiiskan aynu la galnay dowladda Imaaraadka Carabta, ma keliyata iyo dowladda Dubay ayuunbay naga samaysan karta saldhigyo military ama bases? Tusaale ahaan iminka Jabuuti oo kale dhowr waddan bay ogolaatay inay bases ka samaysato waddankeeda. Markaa ma dhici kartaa inay waddamo kale bases naga samaystaan? Taas ma ka heshiiseen?
Laba su-aalood oo ayaan doonaya wasiirka inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye dhanka ballaarinta dekedda. Maadaama dekedda shaqadeeda ay la wareegayaan in ganacsato ka socota waddanka Imaaraadka Carabta, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa ganacsatadii kala soo degi jirtay badeecada iyo systemkii badeecadaasi ay u soo bixi jirtay, qaabka cashuuraadkeeda iyo shaqadeeda? Su-aasha labaadna haddaan weydiiyo waxa weeye saldhigga militariga ee ka socda la aqoonsaday, isagana saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dowladaha deriska nala ah oo siyaasad wadaagu naga dhexeeyey? Maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kula jiraan in dagaal xagga Xuutiyiinta iyo Yamanta, maxay caqabad nagu noqon kartaa inaanu kala kulanno? Oo maadaama ay dagaal kula jiraanin, ma annaga dhibaato miyay noo keeni karaanin? Maxaase laga rajayn karaa inay noqdaan?
Horta waan ka mahad celinayaa su-aalaha ay weydiiseen. Qodobkii ahaa, wasiir, waxaad tidhi markii hore ballamihii ay noo qaadeen carab laalaadin bay ahayd, kuwana ma laga yaabaa inay sidoo kale ay noqdaan? Laga yaabo horta inaan isticmaalay erey laga yaabo inaanu meesha ku habboonayn. Markii aanu gallay heshiiska dekedda, waxaanu heshiis horta la gallay Dubai World Ports, waa shirkad caalami ah Dubai World Ports, laakiin waxaanu fursad u helay inaanu boqorkana aragno. Dabeedna boqorka waxaanu kala seexanay MOU, heshiis aan ahayn, maxaan idhahdaa, heshiis sharciyeed, laakiin tafaahuma kaasay ku jireen qodobadani. Marka muu ahayn heshiis contract muu ahayn, wuxuun buu ahaa un waanu idinka caawin doonaa amuuraha noocaas. Iminka heshiiskaynu soo gallay ee la xidhiidha waddadu wuu ka duwan yahay kaas. Kanu MOU maaha, kanu waa heshiis ah in la fuliyo. Waa la fulinaya, waa in la fuliyo weeye, haddii kale heshiisku wuu buraya. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Ma laga yaabaa in saldhigyo kale inaynu siino oo kan ka dambeeya? Horta iminka kan un baynu heshiis ka gallay. Hadday dee cid kale ay inoola timaado fikir, markaasaynu eegaynaa, dee miisaamana kafad saarayna wixii khasaariyo dhibaataba uu leeyahay. Iminka Jabuuti waxay leedahay ilaa toddoba bay leedahay saldhig bay leedahay baan filayaa. Dee faa'iido mooyaane horta ilaa imika wax khasaaro oo ka soo gaadhay maynaan maqlin. Marka cid kale ma ka dambaynaysaa? Waxa weeye imika ilaa imika intaynu ognahay hadda cid kale oo line kusoo jirtaa ma jirto, waa kaasun weeyaan. Waddamo kalena ma isticmaali karaan, Imaaraadkun ba isticmaali karuun. Ganacsatadeenna saameyn intee leeg bay dekeddu ku yeelanaysaa maadaama dekeddii ganacsato kale la wareegtay? Horta shirkad baa aynu wada maamuli doonaa dekedda, lamay wada wareegin, waa maamulkeedu. Weliba dekeddu waxay bixisaa laba adeeg bay bixisaa. Adeeg waxaa la yidhahdaa howlaha badda, adeegna waxa weeye waa ka rarista iyo dejinta xamuulka. Marka ka howlaha dekedda innakaa weli haysana, hay-addii dekedda Berbera sideed u jirtaa, may baabiin. Marka ka soo xidhistiisa iyo, maxaan idhahdaa, ka saarista dekedda iyo soo hagistiisa iyo waxaasoo dhan weli inaka iska leh. Iyagu wuxuu bay leeyihiin raris iyo dejin.
Ganacsatadu dee ciddii weli ciddii u rari jirtay u dejin jirtay baa imikana u raraysa u dejinaysa. Cashuuraadkana dowladdaa qaadanaysa, iyagoo cashuur shaqo kuma leh, cashuurtana dowladdaa qaadanaysa. Waxaan rajaynayaa, runtii aan filayaa, in adeega dekedda uu wanaagsanaado, iyagu ka faa'iidaan. Saasay u saameynaysa inay ka faa'iidaan adeega dekedda markuu wanaagsanaado. Xagga amniga, yacniga bayskanu sidee buu inoo saameynayaa xagga amniga iyo waddamada jaarka? Waa maxay dareenkooda ku saabsan saldhigga? Horta waddamada jaarka waan soo maray, Jabuutina waan soo maray, Itoobiyana waan soo maray, waa kala hadalay maadaama uu yahay wax xasaasiya. Runtii baqdin markaa aanu ka dareennay oo aanu isnaano wallaahi arrinkaasu dhib buu keenayaa oo bacdaqalad buu ku keenaya cilaaqaadkiina, kalamaanaan kulmin. Xagga maadaama Imaaraadka iyo xulafadooda ay kula jiraan dagaal qoladan Xuutiyiinta ee Yeman, sidee buu inoo saameyn karaa? Waxaan rajeynaya runtii inaanu saameyn inagu yeelanin baan rajeynaya, insha Allah. Wax walba horta way dhici karaan. Haddaan ku idhaahdo wax allaale wax saameyn ugu yeelanaya ma jirto, ma odhan karo waqtigan xaadirka. Laakiin haddii aynu taariikhda dib u raacno, marka matalan Imaaraadku saldhig bay ku leeyihiin Casab, Eritrea, saldhig waana dhisan oo isticmaalaan. Ilaa imika wax dhibaato Eritrea ka soo gaadhay dee ma hayno. Xulafada kale mataqaana kule saldhigyada Jabuuti, ilaa hadda wax Jabuuti ka soo gaadhay runtii ma hayno inagu. Laakiin waxaynu jecel lahay, maadaama waddanka Yemen iyo waddan aynu jaar nahay oo cilaaqaad taariikhi aynu leenahay, in insha Allah dhibaatadooda iyo mataqaana khilaafkooda ay ku soo dabaalaan oo ay ku dhammeeyaan hab nabadeed baynu weliba ka shaqeyna weliba inagu saasaan jecel. Waa mahadsantii.
Mudane wasiir, waxaad ka dhawaajisay in ay naga caawin doonaan tababaridda ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha, laakiinse maxaa loogu soo dari waayey ciidanka militariga oo ah kuwii waddanka xagga hadday noqoto amniga dibadeed iyo waxaasoo dhanba markaa adu ka qayb qaadanayay? Miyaanay markaa aanay saas aanay qurux badnayn?
Sacaadatu wasiir, heshiiska marka la gelayo ee laba dowladood ay gelayaan, waxaa dhacda in la isdhaafsado dee wasiirada dhinacan iyo xaggan. Mar walba wuxuun baanu aragnaa madaxdeennu inay Imaaraadka tagaan. Maxaa haysta madaxdeennii ay u iman waayeen Somaliland? Ila iyagaa dan leh. Miyaanay ahayn wasiirkeedii arrimaha dabadda ee sidaadoo kale matelayey inuu yimaado Somaliland, weliba dee Berbera uu yimaado? Waa maxay waxa ka haysta ee ka hortaagan? Su-aashayda labaad ee aan doonayo inaan raacsado oo iyadana su-aal muhiimaan u arkayay waxa weeye, wasiir, adiga ayaa Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda. Waxa weeye, maadaamaad arrimaha dibadda aad u qaabilsan tahay, markii la ansixinayay waad maqnay. Adiga iyo wasiirka u qaabilsan Somaliland arrimaha difaaca Caddaani, labadiinu xaggaa ku maqnayda? Waa su-aasheeda. Maadaama oo labadii wasiir ay khuseysay arrintani ay tahay, waa maxay sababta wasiirro aanay khuseyn ay u yimaadeen golihii oo dabeeta golihii lagu jijido xildhibaano xasaanad leh oo sharaf leh oo cod ku yimid?
Magacaygu Cabdifataax Ali Xasan. Waan salaamaya wasiirka iyo bahda Star TV ba. Laba su-aalood oo koob kooban baan jecelay inaan weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxa lagu tiriya wasiirada ugu aqoonta badan wasiirada Somaliland, xogogaalna waato, meelo badan baad ka soo shaqaysay. Baysaskan ama saldhigyada militariga oo kale, waxyaabaha ugu badan ee laysku qabto waxaa ka mid ah xagga sharciyadda. Waddamada adduunka imika baysaska ka jiro kale, haddii imika dildhaco oo kale, amika Imaaraadku markay askartooda keenaan, haddii qof ari la joogo uu xabad ku dhufto oo kale ama faraxum wax kale dembi kala dhaco, qofkan xaggaa lagu maxakabadaynaya hadhow? Ma Somaliland baa lagu maxakabadaynayaa? Ma Imaaraadkaa lagu maxakabadaynayaa? Xagga sharciyadda maxaad ku heshiiseen wixii mushkilada ka yimaada? Su-aashayda labaada kooban waxay tahay, arrinkan heshiiskan saldhigu waxaa sheegtay inuu Geeska Afrika oo dhan saameyn ku yeelanayo, Jabuuti iyo Itoobiyana aad kala hadasheen. Inkastoo Soomaaliya aynu ka gonay, haddana waxbaa inaga dhexeeya. Ma waxaad leedihi Soomaaliya wax allaala iyo waxay kala socotay ma jirto, waxna kamaanan ogeysiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha Haddii ay naga caawinayaan booliiska tababarkiisa iyo ciidamada xeebaha ilaaliya, maxaa militarigana loogu dari waayey? Waa su-aal ku jirta meesha weeye. Sidaa ula socotaanbaba, Soomaaliya waxaa saaran ban wixii Soomaaliya la isku odhan jiray inana aynu ku jirro, in hub la siiyo iyo in hub laga iibiyo intaba waa mamnuuc caalamka. Xitaa ciddaynu wax ka helaa si badheera oo mataqaanaa qaawan uma odhan karto waxaas baanu siinaa. Laakiin booliiska waa la ogolyahay, oo booliiska imika waa laynaga caawiya, waddamada inaga caawiya, UN-ta inaga caawisa, maadaama nabadgelyadu ay arrin qofka muwaadinkaa taabanaya ay tahay. Ciidanka militariga waxaa loo haystaa cid kaloo cadow ah oo dibadda kaaga soo duusha, laakiin ciidanka booliisku dee wuxuu ilaalinaya amniga buu ilaalinaya magaalada iyo muwaadiniinta. Marka farsamo ahaan taa ma odhan karaan. Halkan waxay noogu innaka had iyo jeer u tagna inakoo isdaba soconna, maxay iyagu inoogu iman waayeen? Waa su-aal saxoo meesha ku jirta. Horta dhowr jeer bay inoo yimaadeen qolada DP World, qoladan kale baseka laftigooda qaar baa inooga yimi. Laakiin more importantly, annagu markaanu tagno waxaa noo suurto gasha inaanu aragno amiirada iyo boqorrada ayaa noo suurto gasha. Waa la socotaan yacniga imka haddaad website-kaa gashaan travel advice-keena waxaa laga idhaahdo, inkastoo waddankeenu uu nabad yahay. Marka iyagaas runtii say innaka inoogu fududahay inaynu u tagno uguma fududayn halka inay yimaadaan. Laakiin ahamiyaddu maaha meesha la tago, ahamiyaddu waxa wax lagu heshiiye weeye. Marka dhinac kastaba runtii waxaanu ku wanacsannahay wixii aanu ku heshiinay inay ahaayeen wax innaka inoodana. Dabcan iyaga laftigooda dan bay u arkaan, haddaanay dan u arkeen inalamay galan, inalamay seexdeen. Markii la ansixinayey, waxaan filayaa waa golaha wakiilada iyo guurtida, markii la hor keenay arrinka saldhigga, xaggaad joogtay meesha maad imani? Waa run, anugu runtii maan imanin, laakiin wasiirka khaarijigu wuxuu mathalaa madaxweynaha marka dibadda loo baxo. Maalintii dhaweytay madaxweynaha laftigiisiibaaba joogayba. Marka anigu inaan isaga ku matalo oo joogo runtii looma baahnayn, maadaama isaga uu yimiba. Waa arrin farsamo weeye runtii, arrin protocol weeye. Muxuu noqonayaa sharciga la adeegsanayaa haddiiba fal fool xumi uu ka dhaco oo ay ku kacaan ciidamada meesha imanaya? Horta heshiiskeenna waxaa ku qoran wax allaaliya wixii ka dhaca base-ka dibaddiisa sharcigeenna lagu dhaqayaa, wixii gudaha ka dhacana sharcigooda lagu dhaqaya. Sideedabana basesku heshiiska la galaa wuxuu leeyahay qaybuu leeyahay standard ah, oo kuwaas baynu soo qaadanaynaa. Innaka heshiiska dekedda iyo heshiiska saldhigga labadaba waxay nagala shaqeeyaa lawyer ay nagala shaqeeyaa, international ayay nagala shaqeeyaa. Marka heshiiska markaynu wadagelayno waxaan dee xaqiijinaynaa inuu yahay mid waafaqsan heshiisyada caalamka ee saldhigyada. Arrinka Soomaaliya iyo cilaaqaadka iyo xidhiidhka ay la leedahay heshiiskan saldhigga, innagu haddii aanu nahay Somaliland, dowladda Somaliland waxaynu heshiis la gallay dowladda Imaaraadka. Heshiisku saas odhanaya, wuxuu odhanayaa heshiiskan waxaa ku bahoobay amba ku heshiiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka cid kale oo ku dhex jirta oo khuseeya ma jiro, innakaa wada gallay. Waa mahadsantii.
Wasiir, waxaynu galnay laba heshiisoo waaweyn. Kow burburo, yaa qaadaya garta? Ma waxa qaadaya maxkamadaha Imaaraadka lagu qaadaya, ma Somaliland ba mise international court ba qaadaysa garta loogu qaado wadamada markay isku afgara waayaan heshiisa?
Waxaanu miidiyaha ka maqlaynay in lagaga kiraynayo Imaaraadka 1,200,000. 1,200,000 ma tahay waxaynu kula coloobi karno waddamo fara badan? Maadaama oo aynu bixinay saldhigga, automatically waxaynu ugu biiraynaa waddanka lagu bixiyey saldhigga military cadowgiisa koowaad. 1,200,000 ma tahay waxaynu colaad ku geli karayna?
Wasiir, caawa dhan waxaad sharaxaysay dekedda Berbera la dhisayaa, waxaa la dhisayaa maxaa yeelay madaarka Berbera, waxaa la samaynayaa intaasoo milyan baa layna siinaya. Shaqooyinkaasi waxay iila muuqdaan aniga shaqadii ay qaban jirtay wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda Maxay ahayd tale infrastructure-ka ama howlaha guud? Somaliland waxay u baahan tahay oo wasaaradda arrimaha dibaddu shaqadeeda koobaad tahay ictiraaf raadinta. Xaggay maraysaa in baasaboorka Somaliland Imaaraadka Carabta lagu tago? Xaggay maraysaa in qadiyadda Somaliland ay ka istaagto Imaaraadka Carabta? Labadaa arrimood Imaaraadka Carabta xagguu ka taagan yahay?
Qodobkaa, haddii heshiis baynu galle, hadduu burburo, dhinacu doonaba ha ka burburee, halkee lagu qaadaya, lagu maxkamadaynaya? Heshiis wal oo la galo qodobaa jira ay giddi wada leeyihiin. Had iyo jeer waa xagga ugu dambaysa. Qodobadaa waxaa ka mid ah, haddii la heshiin waayo, halkeebaa markaa amba cidi ay ka baxdo amba cidi ay jebiso, halkeebaa lagu mataqan lagu kala baxaya? Iminka heshiiskeenna dekedda waxaa ku qoran waxaa lagu kala baxayaa, waana standard heshiisyada dhaqaalahoo dhan giddi waa wada sidaas weeye. Waxaa lagu kala baxayaa maxkamadda ganacsiga ee London ee UK, Ingiriiska, kaasaa lagu kala baxaya, taasaa ku qoran. Kanna waa sidaas oo kale. Kan weli runtii imika waxaynu saxeexnay hordhiciisii, laakiin tafaasiishiisii, khaasatan qaybta sharciyada, hadda ayaa laga shaqeynaya, looyaraa ka shaqeynaya. Laakiin heshiis walba waxaa ku cad hadduu jabo amba hadday cidi jebiso, cidi ka baxdo, waxa laga yeelayo iyo halka iyo sida loo kala baxayo iyo halka lagu kala baxayo ayaa saasa ku qoran. Qodobka ku saabsan halka milyan iyo 200 iyo wax u qalma ma tahay inaynu cadaawad ku kasbanno? Wata halkaa milyan iyo labadaa boqol iminka ma jiraan. Waxaynu siisanay saldhigga waaniga hadda halkaa idinku caddeeyey. Qodobada ugu waaweynaa waxay ahaayeen jidka Berbera ilaa Wajaale, airportka cusub, mashaariicda kaabayaasha adeega, maxaan dhahdaa, suuqa shaqada laynoo furaayo, tababarada, waxaas bay ahaayeen. Laakiin ma aha 1,200,000 kuma jirto iminka meesha. Shaqooyinkan aynu hadda ka hadlaynay, dekedda iyo maxaan idhaahdaa iyo saldhigga iyo waa shaqadii howlaha guud. Adigu wasiirkii baa tahay arrimaha dowladda, maxay ka qabaan nimankan qadiyadda Somaliland? Horta howlahan waa howlahayga runtii. Wax kastoo la xidhiidha dibad wasaaradda khaarijigu waa ka qayb. Haddana waniga inoo sheegay, diblomaasiyadda aynu adeegsanaa waxa weeye waa ta siyaasadda, waa ta dhaqaalaha, waa ta amniga. Mashaariicdana waa mashaariic dhaqaale, amni, siyaasadeed. Marka waxay hoos yimaadaan shaqada wasaaradda khaarijiga. Wasaaradaha kalena dabcan waxay ku leeyihin door bay ku leeyihin. Xagga maxay uu yahay mowqifka siyaasadeed ee Imaaraadka ee ku saabsan Somaliland? Isutagga Imaaraadka Carabtu weli ma ictiraafin Somaliland si buuxda, laakiin runtii waxay noo sameeyeen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha ictiraaf. Heshiis inaynu wada gallo oo kala saxeexanno waxay ka mid tahay ictiraafka jiritaanka dowlad. Ictiraafku waa laba: midna waxa weeye waa ictiraafka qarannimada, madax bannaanida qarannimo, midna waa ictiraafka jiritaanka Somaliland inay tahay dowlad jirta oo buuxisay shuruudihii laga rabay dowlad oo dhan, cidna kama dahna, murane kama taagna, sidaana waa laynoola dhaqmaa. Markaa ictiraafkaasi wuu jiraa. Iyadoo laftigeeda runtii waxaa dee ictiraafka la xidhiidhaa in maxaan idhahdaa heshiiska ay ku jirto dhallinyaradeennu inay tagto, in waddan ay cidi kaa tagto oo baasaboorkiisa aad aqbasho si dadban amba si toosaba, iyadoo laftigeedu qiritaankay ka mid tahay. Marka mashruuca heshiiska wuxuu ka mid yahay runtii qiritaan buu ka mid yahay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa oo filaynaana, iyagoo keliyaba maaha, caalamku inay noo qiraan waxaynu xaqa u leenahay oo ah inaynu bahda caalamka ka mid noqonno oo si buuxda laynoo ictiraafo madax bannaanideena. Waa mahadsantii.
Magacaygu waa Asmaax Maxamed, kana socota kuliyadda beeraha. Waxaan ku weydiin lahaa, maadaama oo tiri horumarin badan aad sheegtay, sida wadooyin baa la dhisayaa, maxaad ugu tala gasheen agricultureka, qaybtii beeraha, Si maxaad loogu talagalay, maadaama aynu kuna tiirsanaynay beerihii, wax xaq uu doodana, xaq oo u doodana ma haysano, xaqaan kaga tirsan maxaa loogu talagalay?
Sidaad sheegtay adigu laftigaagu waxaa tidhi markii heshiiskan la ansixinayey ma aha heshiiskii rasmiga ah, waa isafgarad buu ahaa. Golaheennuna wuxuu ansixiyey isafgarad ee muu ansixin heshiis rasmi ah. Sidee markaa suurtagal u tahay? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaa tiri wax saameyna kuma laha Soomaaliya howlaheennan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay isla baarlamaankoodu ay mooshin ka keenayaan beyska Berbere ay ku diidayaan. Markaa taa iyadaana maxaad ka odhanaysaa?
Ku saabsan xagga beeraha iyo haddii mataqaana wax la xidhiidha ay ku jiraan heshiisyada. Horta Imaaraadka Carabtu yacniga waxyaabaha ay noo qabteen amba ay noo qaban doonaan maaha oo keliya dekedda iyo saldhigga. Iminkaba mashaariic badan ayay maalgeliyeen oo khaasatan la xidhiidha xagga biyaha. Waxaa ka mid ah daam hadda la dhammaystiray Xumba Weyne, inaad ka waraysaan in kala garan maayo. Insha Allah daamkaas biyaha lagu kaydiyo waxaan rajaynaynaa in loo isticmaalo dee beeraha, in wax lagu beerto ayaynu rajaynaynaa. Ceelal badanna runtii way noo sameeyeen, dee kuwa laftigeeda biyaha waana la cabbi karaa, waxna waa lagu beeri karaa. Baahideennuna runtii dee way ballaadhantahay, way baaxad badan tahay, wax walba laynooma qaban karo, laakiin wuxuu siday u kala mudan yihiin baa loo kala qaadaya. Marka inaku tamarta, biyaha oo labaduba waa la xidhan runtii beeraha ayaynu ka dhiganay mudnaan, caafimaadka, waxbarashada. Waa maxay danta ay inaga leeyihiin iyagu? Su-aasha ah. Horta haddaanay dan inaga lahayn, haddaanay dani ugu jirin, wax heshiisa inalamay galeen. Heshiis kasta oo cidi inala gashaa, ciddaasu inoolama gasho iyadoo innaka inoo danaynaysa. Waynu isku danaysanaa, iyana danbay leeyihiin, inana danbaynu leenahay. Danta dekedda ay ka leeyihiin waa mid dhaqaale. Lacag bay gashanayaan, waxay doon lacagtooda kala soo noqdaan iyo macaashkeedaba. Saasay ku arkaan, waxay u arkaan dan dhaqaale bay u arkaan. Ka saldhigga waa dan nabadgelyo amba security amba strategic weeye. Saa ula socotaanba baddan cas waxaa mara maraakiib fara badan oo ka timaada Imaaraadka, amba shidaal sida amba badaacad sida amba kuwa ku socdaba. Marka waxay doonayaan inay ilaashadaan inaan cidi aanay ku carqaladaynin badda ay maraakiibtooda ay marayso. Marka waa mid istaraatiijika weeye danta ay naga leeyihiin. Qodob ku saabsan wuxuu baarlamanku baasgareeyey iyo wixii aanu soo saxiixnay, waa runtaa baarlamanku wuxuu ansixiyey shuruudaha heshiiska buu ansixiyey. Annana annagoo ka duulayna shuruudihii uu ansixiyey baarlamanku ayaa waxaanu la soo gallay heshiis ka kooban qodobadii haddeerto aan ka hadlay. Qodobadaasoo dhan waxay la xidhiidhaan wixii baarlamanku ansixiyey. Markaa labadu way iswaafaqsan yihiin. Waa mahadsantihi.
Dekadda Berbera heshiiska DP World aan la galnay, dakhliga inaga soo geli doonaa marka percentage-ka ugu badan waxa le DP World, percentage-ka inaga soo geli doonaa ma ka badnaan doonaa intan iminkay naga soo galaa?
Somaliland 60kii markii maxaan dhahday xorriyadda qaadatay, sida ay Midowga Afrika kursi uga heshay oo ay qayb uga ahayd ayay Jaamacadda Carabtana qayb uga ahayd. Maanta haddaba heshiiskaan la soo galay Imaaraadka Carabta ma sabab ma u noqon karaa ama raje intee leeg buu?
Su-aasheedu waxa weeye, waddada Tog Wajaale iyo Berbera muddo imise la-eg ayay ku dhisayaan? Ma 25-kaa sano xilliga ay ku dhisayaan baa la rabaa muddada?
Arrinkaa su-aasha ah, dakhliga aynu ka heli doonaa miyuu ka badnaan doonaa kaynu hadda ka helno? Horta waxaynu ka heli doonaa dakhligoo keliya maaha, waxaynu ka heli doonaa waxyaabihii faraha badnaa ee haddeerta aan halkaa ku taxay, oo ay ka mid tahay deked ballaadhin ay ku bixi doonto 442 milyan oo dollar. Muddadu markay dhammaato qaadan maayaane way nooga tegayaan. Waa waxyaabaan ka faa'iidayna weeye. Shaqaynu ka faa'iidaynaa, tababar baynu ka faa'iidaynaa, aqoon baynu ka faa'iidaynaa, siyaasad baynu ka faa'iidaynaa. Horta way fara badan waxaynu ka faa'iidaynaa. Laakiin haddaad xitaa soo qaadato dakhliga sanadlaha oo keliya, iminka markaynu la wareegnay dekedda waxaynu kula wareegnay deyn baynu kula wareegnay.
Yaniga lacag dee meel u taallo account ugu jirta lamaynaan wareegin. Marka lacagta ka soo geli jirtay sida tooskaa miisaaniyadda amba khasnadda dhexe ee dowladda dekedda aad bay u yaray. Lacagta ka soo gasha dowladda dekeddu inta badan waxay ku salaysan tahay cashuurta laga qaado ganacsatada, laakiin maaha adeegyada dekedda. Iminka tay naga soo gasha adeega dekedda, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu aad uga badnaan doono tii markii hore naga soo geli jirtay. Sidebay heshiiskanu inoo caawinayaa sidii aynu kursigeennii AU-da iyo ka Carabta aynu ku heli lahayn? Horta ictiraafkan runtii waxaan u arkay inuu yahay geedi socod, waa wax loo soconayo. Tanna wuxuunbay ka mid tahay tallaabooyinka inagu dhoweynaya ictiraafkeenna ayay ka mid tahay. AU-da iyo Arab League waa ururo ay ku bahoobeen waddamo la ictiraafsan yahay. Waa labadaa shardi, waa waddan la ictiraafsan yahay. Marka innaka ilaa iyo inta layna ictiraafayo way adkaanaysaa inaynu kursi rasmi aynu ku yeelanno. Waxaynu weydiisan karraa inta ka horeysa in ma taqaannaa in laynaga siiyo amba xubin sharaf, amba laynoo ogolaado inaan shirarkooda ka qayb gallo ya iyo mashaariicdooda iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin kursiga wuxun baynu ku fadhiisan karraa un marka layna ictiraafay noqono waddan la ictiraafsan yahay. Ilaa goormay mashaariicdan jidadka iyo airportka iyo waxaan dhammaynayaan? Ma 25 sana ay qaadanaysaa? Maya. Sida heshiiska ku qoran waxa weeye mashaariicda badideeda wax la dhammaystirayaa 3da sano ee ugu soo horeeya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ciidanka badda in laynoo tababari doono waxa inoo imanaya oo military, wuxuuna wataa hubkiisii iyo saanadiisii. Soomaaliya oo dhan waa ognahay in daamur lagu sameeyo oo wastis lagu aaso militarigu leeyahay. Maxaa uga qorshaysan oo heshiiska kaga jira environmentka burburaya ee ay soo kordhinayaan? Ile waa inaga hadda yaabanbe, baddeeniyaa ka mas-uula oo qaadaya mas-uuliyadda?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, wasiirka, waxaad sheegtay percentage 10% inay dusha inooga saaran tahay oo aan dusha ka qaadanayn, percentage kale inaynu dekeda ku leynaa, laakiin dekado fara badan oo caalamka ka mid ah oo aan kow iyo laba lahayn bay hayaan, maamulkooda maamulaan, lacag bay ka qaataan waddamadaasu oo percentage bay ku leeyihiin oo dakhli fara badan baa ka soo gala. Ma eegteen oo ma cabirteen waddamadaas dakhliga ay qaataan, maadaama dekedeenu dekedaha kale aanay la mid tahay?
Waxaan anugu ku idhi, maadaama Imaaraadka Carabtu ay heshiiska aynala galeen, dhallinyaradeedii ay kasii tahriibaysa shaqa la'aan awgeed, maxay ugu talagaleen inay meel u dhigeen in mashaariic inay u sameeyaan dhallinyarada waddanka joogta ee waddaniga ah? Maadaama iyagu xaq leeyahay, maxay shaqaalaha kale u wataan ay kuweena u sii waayeen wax soo saarka mashaariicda?
Jawaabo su-aasha ku saabsan wixii mudaraa ee ay soo gaadhsiiyaan cimiladeenna, amba bad ha ahaato, amba berri ha ahaato, amba hawe ha ahaatee, maxaa inooga qorshaa? Haddii aa aragteen shuruudihii uu ansixiyey baarlamanku, waxaa ku qorayd oo ku caddayd in, maxaan idhahdaaye, aanay wasakhayn karin. Dabar baa jira inaanay naga wasakhayn karin. Hadday wasakheeyaan, iyadii ka mas-uula inay nadiifiyaan wixii wasakhay kaga timaada meesha. Marka waa qodob runtii muhiima. Arrinka ku saabsan dakhliga inaga soo gelayaa ma u dhigmaa dakhliga dekedaha kale ay maamulaan waddamadu ay ka helaan? Horta waa saad u sheegtay, waxay maamulaan ilaa 77 dekedood bay maamulaan. Dekeda kuwa Ingiriiska, kuwa Yuruba, kuwa Chinisa, kuwa Hindiya, kuwa Afrikaana, caalamkoo dhan dekeday ka maamulaan maca Afrika. Waxaynu qaadanaynaa inuu yahay wax maqbuula amba macquula iyo in kale. Waxaynu u adeegsanay shirkado. Imika laba shirkadoodoo waaweyn caalami ah ayay nagala shaqaynayey arrinkan, shirkad la yidhahdo Ernst and Young iyo shirkad la yidhahdo Simmons and Simmons. Marka waxaanu ku qanacnay waxaa layna siinayaa inuu yahay mid u qalma, maxaan idhahdaa, waxaynu ku darsanaynaa inaku iyo wax iyaguba ku darsanayaan. Xagga dhallinyarada maxay inoogu qaban doonaan? Runtii qodobkaa waan ka hadlay. Heshiiska waxaa ku jiray inay suuqa shaqada u furaan dhallinyaradeenna ayaa ku jirtay. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye Shaqala'aanta dhallinyaradeenna oo ah ilaa 75% waa arrin innaka inoo yaalla waddan ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanbaba. Cid kaloo ka mas-uuliya arrinkaa aynu kula galgalaynaa ma jirto. Fursada haddayna siiyeen dee waa ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa, laakiin wax ka qabashada shaqala'aantu waa qodob innaka inoo yaalla. Weliba uma yaallo dadka waaweyn iyo dowladdo keliya, maca dhallinyaradu u yaalla. Mar haddii aad wax barateen, idinku waxaad tihiin dadkii laga filaayey inaad la timaadaan afkaartii shaqa abuurka lagu abuuri lahaa. Ma aha un inaad sugtaan amba fishaan in markaa ka soo baxdaan cid u shaqaysaan, laakiin markaa ka soo baxdaan niyadda ku haya idinka laftigiinnu inaad shaqa abuuraa samaysaan oo laydiin shaqeeyo. Marka qadiyaddaas waa qadiyad inoo taalla qarankeenoo dhan.
Aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa saldhigga military oo uu caawa halkan warbixin ka bixinayey wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo xiriirka caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire. Star TV iyo barbaartiisu, daawadayaal iyo intiina kasoo qayb gashayba, waa idiin mahadnaqayaan. Waxaanuna si gaara uga mahad celinaynaa wasiirka amuuraha dibaddu waktiga uu ina siiyey iyo sida uu inoogu samray su-aalihii faraha badnaa ee aynu weydiinay. Halkani waa Star TV, waxaanu ka soo hadlaynaa Jaamacadda Golis, magaalada Hargeysa.